Daawadayaal, garoonka Stadio Wiish ee kubadda gacanta, goolkii koowaad ayay dhaliyeen Heegan. Cali Baraawiin ayaa u dhaliyey goolka. Heegan iyo Gifti Stars 1-0 Gifti ayaa lagu leeyahay. Waa la barbareeyey Heegan, waa la barbareeyey. Christian George calaamad yellow card la siiyey. Waa kuwaan, waa laga dhaliyey. Ciyaaryahanka lambarka 10aad ayaa dhaliyey ee Gifti, Yaasiin Cabduqaadir Maxamed. Faawulada ugu badan ee ciyaarta ama ciyaaraha la dheelo ciyaartan ayay ka dhacaan. Waa uu shuuda, waa uu dhaliyey. Cali Baraawiin waa uu dhaliyey. Waa 2-2. Waa ciyaaryahanka golasha ugu badan dhaliya kulamada noocan oo kale ah. Christian waa ay dhaliyeen. 2-2 ayay noqotay ciyaarta, 3-2 ayay noqotay. Way dhaliyeen. Waa la handadaya, waana la xoogayaa kooxda Heegan. 8-4 weeyaan. 4 gool oo dheeraada lagu leeyahay. Waa laga dhaliyey mar kale. 4-3 wey, afar iyo waxaa waaye aan iraadaya, waa 5-8. Waa kan Cabdiraxmaan Cadde, waa uu dhaliyey. Waa 9-5. Cali waa uu dhaliyey. Waa kuwa mar kale, 6-9 weeyaan. Waaw, gool showda laga dhaliyey Heegan. Waa kan Cali, waxuu siiyey saaxiibkiis lambarka lixaad Cali. Waaw, gool qurux badana laga dhaliyey. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa soo dhammaatay, daawadayaal. 2 gool oo keliya lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Heegan. Gifti waa kuwan, Gifti iyagaa wata. 10-8 ayay kala maraysa ciyaarta. Waa u dhaliyey ciyaaryahanka, waa u dhaliyey Cali. 9-11 weeyaan. Cali Baraawina waa uu dhaliyey. Waa 10 iyo 11 weeyaan. Waa ay dhaliyeen. Waa 11-11. Naani ayaa beddel ku soo geli doona. Weerargal celisay qaadayaan. Daama waa uu dhaliyey. 15-15 ay tagtay ciyaarta. Heegan dardare la soo gashay qaybta labaad ee ciyaarta. Waa uu dhaliyey ciyaaryahankaasi. 17-18. Waa ay dhaliyeen Gifti. Gifti waa ay dhaliyeen, hoggaanka ciyaartay qabteen. Way dhaliyeen Heegan. Daama 20-20 ay tagtay. Way dhaliyeen, goola ka dhashay. 21. Waa ay dhaliyeen, waa ay dhaliyeen. 22 ay tagtay. Waa kan ciyaaryahanka, waa uu dhaliyey. Way dhaliyeen. Hal gool oo keliya u dhiman.